بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca muslimiinta ah curashada bisha Ramadaan. Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, oo aan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay bisha barakaysan ee khayrka leh oo inoo keenahay naga yeela kuwii ka faa'iidaysta ee ku nooleeya akhlaaq wanaagsan, diin iyo Qur-aan akhris. Bisha Ramadaan waa bil khayr badan, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bil laynooga baahan yahay inaynu uga faa'iidaysano inaan iscafino, waa bil laynooga baahan yahay inaynu uga faa'iidaysano inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, waa bil laynooga baahan yahay inaynu uga faa'iidaysano inaynu ku dadaallo inaynu cibaadaad ku noolayno oo aynu samayno, waa bil laynooga baahan yahay inaynu uga faa'iidaysano inaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna aan ku ilaalino, Ilaahayna weydiisano inuu Ilaahay naga aqbalo oo uu khayrkeeda ina siiyo dhammaanteed. Waxaa kaloo aad iyo aad u muhiima bishan Ramadaan waa bilaha iyo waqtiyada ugu muhiimsan ee sadaqadu ay ugu fiican tahay, ay ugu khayr badan tahay, iyadoo markasta sadaqadu ay wanaagsan tahay oo aan aragnay inta goor ee Qur-aankeena iyo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaamba lagaga hadlayo, laakiintiisa bisha Ramadaan si gaara ayaa loo sii xusay faa'iidada ay leedahay in sadaqaad fara badan la bixisho oo dadka danyartaa loo naxariisto. Bishani waxay kusoo beegantay waqti xanuun adag iyo dhibaato adag ay mujtamaceena haysato. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu ku dadaallo inaynu dadkeenna taagta daran iyo dadkeenna masaakiinta ah aynu ogaano, inaynu caawino, inaynu sadaqadaysano. Qof kasta oo inaga mid oo awoodi karaya, waxaa laga yaabaa in jaarkiisa cid ka mida ay baahan tahay oo ay dhibaataysan tahay, waxaa laga yaabaa cid ehelkiisa ka mida inay baahan tahay oo ay dhibaataysan tahay, waxaa laga yaabaa cid asxaabtiisa ka mida inay dhibaataysan tahay oo ay baahan tahay. Walaalayaal, aan isu naxariisano, aan isu sadaqadayno, bisha Ramadaan aan sadaqa uga faa'iidaysano. Sadaqada rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Daawu maradaakum bisadaqa", kiina xanuunsanaya ku daaweeya sadaqad. Waa waqti maanta xanuuno fara badani jiraan, marka xanuunadaasi aan sadaqad iyo Alla kacabsi aan ka hoos gallo in Ilaahay xanuunka inagaga dulqaado, dadkeenna walaalaheena uu haye ee uu ku dhacayna lagaga dulqaado. Sidoo kale sadaqadu, sida Qur-aankeena iyo axaadiistuba inoo caddeeyeen, maalka iyo waxaad haysato ma dhinto. Waxa uu Ilaahay yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifhu wahuwa khayru raasiqiin." Waxa aad baxsato ee aad sadaqadaysato ee sadaqadu baxsato, wax ka khayr badan ayuu Ilaahay kuugu bedelayaa. Marka walaalayaal, waxaan fariintan maanta usoo duubay inaan sadaqada xoogga saaro, dadkeenna taagta daran caawino, Ilaahay ka cabsano, bishaa Ramadaan isjeclaano, iscafino, Ilaahayna cafis iyo masaamaxa weydiisano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, aan ku soona nabadqab insha Allah.